Laakiin Cabdiraxmaan, arrin la yaab leh ayaa jirto, bal aynu dhegeysano horta. Xaya cala salaax ayaa maqli jirnay, kaaliya masaajidka imaada oo salaadiina waajibaadka guta. Dalka Kuwait asalaatu fii buyuutikum baa laleeyahay.
Halkii salaada u kaalaya masaajida la odhan jiray, hadda waxaa laleeyahay guryihiina salaada ku tukada oo masaajida ha imanina.
Salaatu fii buyuutikum bay maraysaa xaaladdu, oo masaajidii ayaa laga ilaalinaya dadka in ay imaadaan oo dad fara badan ay isugu soo baxaan, ilan cudurka uu u daran yahay dadka markay badan yihiin. Marka waxay ku baaqayaan dadka inay guryahooda ku tukadaan oo masaajidada laga caaganaado. Xaramka waad ogeed wixii ka dhacay oo maalmihii ugu dambeysay uu xirnaa oo la karantiilayey. Haatanna ilaa 500 oo mitar aagga Kacbaha ah waa laga dheeriy, oo dadka waxay dawaaf ku sameynayaan ilaa in ka badan 1000 mitar. Aad bay ugu dheeryihiin halkii hore oo lagu dhowaan jiray Kacbaha, cabsi laga qabo cudurkan. Sacuudigana waxa uu joojiyey dhammaan diyaaradihii duulimaadyada lagu tegayay iyo diyaaradihii ilaa amar dambe. Muddo 3 isbuuca ayay arrintaasi socon doontaa, waana arrintii ugu dambeysay ee dadka cumrada aadaya iyo dadka doonaya inay cibaadada Alla soo gutaan. Marka Ilaahay ummadda ha ka qabto cudurkan.
Aamiin aan leenahay dhammaana, Ilaahay naga qabto dunida dad ku nool oo dhan meel kastoo ay joogaanba. Dhegeystayaal, waa Ciise Xaaji Cabdulle oo nala socodsiinayey warbixintii ugu dambeysay ee xaaladda cudurka coronavirus oo dunida uu ku hayo.